Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xaruntaan ku leenahay Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: In ka badan 60 qof ayaa lagu soo waramayaa in cudurka shubanbiyoodka uu ku ritay deegaano hoos yimaada magaalada Baydhabo. Wararka ka imaanayana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in rasaas lagu furay dadweyne kala duwan oo ciyaaraya ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaaliya ay caan ku tahay. Maamulka gobolka Karkaar iyo weliba kan degmadaasi oo wada sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa falalka lidka ku ammaanka iyo tahriibta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo laga taageeray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Qaar ka mid a gabdhaha wax ka barta iskuulka la yidhaahdo Sheekh Cusmaan Qardho ayaa waxaa lagu soo waramayaa in tartan loo soo gabagabeeyey. Wararka dibaddana waxaan idinkugu haynaa wasiirkii cadaaladda dalka Maraykanka oo iscasilay iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo iscasilaadaasi rajaxumo ka muujiyey. Waxaa kaloo wararkeena sii raaci doona, weli waxaa xal loo raadinayaa colaada kasii cusboonaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa wadanka Suuriya. Intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno xilligan oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga SBC. Goorna waxaan gudageli doonaa wararkaasi warar kale hadduu Allah awoodda lainoo saamaxo. Hase haatee kusoo dhawaada qadaro adeega ganacsiga ah. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaa kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran, waxaana idiin warrami doona anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxa ay sheegayaan in 72dii saac ee lasoo dhaafay cudurka shubanbiyoodka uu u ritay in ka badan 63 qof. Wariyaheena magaalada Baydhabo Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixin amuurtaasi ku aadan goor dhaweed noo soo diray.
63 ruux oo isugu jira dad waaweyn iyo carruur ayaa 72kii saacadood ee lasoo dhaafay waxay cudurka shubanbiyoodka igu geeriyoodeen deegaan hoos yimaada Awdiinle iyo Goofgaduud Buure ee gobolka Baay oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca galbeedka kaga aadan magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Cisbitalka Goofgaduud Buure, sida ay xaqiijiyeen maamulka cisbitalka, keliya waxaa ku geeriyootay 24 saac lasoo dhaafay 15 ruux. Waxaana maanta halkaasi booqday guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin oo gaarsiiyey deeq dawa ah oo ay iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Daawada meeluntan ee Goofgaduud dheeraw dhimashadii markii maraydii dadka hoola jaraan badanaayena goloola ha u waraabayan madii onaytoy balaasiinagdono ibir englay kuwayan walaala walilisheena lama maalamood ma dhaafayan si doronga daawada ninka yarta. Tan kale dhimashada goobtun tan ee wali ka dhimadeen 15 qofa deeraan sidii dad badan lanka daaway dad 500 i biyu daawi ka qaadeen, laakiin hadda dhimashadii onti intu horayti yarayti kun hata un roogna abarto 81 sano jarta yaa ta qolku untee lagu qaaday. Gudoomiyaha daawad hata ninsheeni eed iyo eeda nin anfahaasa kamahasanye unuuna dad oo dadaala deegaansho dadyo walan qofda waa lehniya weer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha degmada ayaa geeka mayninsheenahe daawooyin filabooyin iyo ORS kanol in iska jiraan kolley een meelan Awdiin leere MCH Awdiin Swiss kaalmi gacanta ka hayta daawo laan hayd dadka waa gudoomiyaha degmada daawo ninsheeni ciidan mahadsan. Daawo dhammaystirano kulliga kanolosha iyo meel leeraay filabooyin singi kaniiniga shubanka dhowr qeybood oo daawada shubanka kumid ah. Marka dad badan maalintii inka dambeeyay shalay meesha mageera 9 qof ama la ka dhimatay, dadka intiyo badan baadiyaa la kasheenahay.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaalad bani'aadanimo ay ka jirto deegaanadan, wuxuuna baaq u diray hay-adaha gargaarka dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed in si deg deg ah dadka khatarta ugu jira cudurka shuban biyoodka ee deegaanadan loo soo gurmado.
Oo deegaanada Awdiin iyo Goofgaduud Buurey meelaasoo xaqii maalin dhibaato fara badan oo dhinaca maaragtay shuban biyoodka mayba waa ka jirtay, taasoo abuurtay dhimasho badan iyo mayba waa fara badan. Tuulooyinkaas xaqiiq mayba waa may ka dareemaysaa in dhibaato badan jirta maarna dhinaca maarna shuban biyoodka dad badan maalin kasta la sheenahay iyo maarna daawo la'aan badan fara badan jirta. Marka geeg maan sheegnay daawooyin aan sheegnay may waa kormeer guud mayba waa kasuubini. Marka insha Allah Ilaahay may ku tugan haddii maarna shubankan iyo colaadka iyo abaarta may doonta insha Allah Ilaahay dadka zuuli. Tan kale may waa dadka xaqiiq may waa dhibaato badan siisi bargaaseen dhimasho badan jirta may waa dad badan may waa hadda shubanka horiga jir haano may hadda jidka la jaro jaran ilaa may la sheenahay dadka may meel tuulooyin fofog yaa la sheenahay oo maarna lagna deeri karno daawooyinka maarna oo geeg dadka la daaway falan lagna deeri karo, taasoo sababo korto in maarna dadka maarna jidka ka dhimadaan ama may waa dhibaato badan la kulmaan. Marka insha Allah haddii Ilaahay may kala jeednaa dadka maarna dhibaatada iyo.
Dadka deegaanka oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in cudurka uu kusii fidayo deegaano hor leh, waxaana buuxsamay goobaha caafimaadka halkaasi ku yaala, iyadoo dadka qaar lagu dhabiibayo guryahooda. Maxamed Cabdicasiis Sala, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Hal qof ayaa ku geeriyooday, toddoba kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib rasaas lagu furay dadweyne kala duwan oo ciyaarayay hidaha dhaqanka ay Soomaaliya caan ku tahay. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan magaalada Beledweyne nooga soo diray Cabdishakuur Cismaan Aadan.
Dadkan ayaa dhaawacooda la soo gaarsiiyey aroortii hore ee saakay isbitaalka magaalada Beledweyne, kuwaas oo xaaladooda caafimaad loola tacaalayo. Saake mar aan booqday isbitaalka ayaa ka waraystay qaar ka mid ah dadkii ay waxyeelada ka soo gaareen weerarkaasi.
Anigoo ku hadlaayo magaca Hiiraan, ku hadlaayo ilmahan soo dhaawacmay iyo dhibaatada meesha nagu soo gaartay, anoo ku hadlaayo meeshaas dhibaato ayaa ka dhacday. Dhibaatadana mid la filinaayo ma ahaan, waxay ahayd meel maxaan ku sheegaa aroos lagu tumanayay oo markaas farxad iyo aroos iyo reerreen laiskugu yimid. Hadda ala kuuran yahay markii dhammarkii la gaaray anagoo meesha joogno oo hadda ala kuuran yahay waxba dhibaato aan filinaynin, rag unbaa isa soo hubeeyey. Ragay ahaayeenna ma garanayno, Ilaahay baa garanaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo soo qabto. Xabadaa nagula soo furay, xabadihii la soo furay, wiil waa ku dhintay, gabar gacantay digada ka noqotay, gabadhaa waa ku dhaawacantay, gabar kale waa ku dhaawacantay. Ilaa iyo dadka meesha ku dhaawacmay waxay gaarayeen ilaa iyo waxay gaarayeen sideed ruux ay gaarayeen. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowgaas noo soo dhuuntay oon anagana ogeyn oo noo soo shiiday meeshan aan ka filaynan inuu Ilaahay soo qabto, gacantaynana Ilaahay ku soo sugo iyo.
Naga soo weeraray, xabadaan nagu soo bilaabay. Ciyaarta kuwii meesha ku tumay, mid ka mid oo ciyaarta tumay xabad ka qabsatay. Xabadii ma qabsatay kadib waa la kala orday. Markii la kala orday, wixii meesha joogay kii waa laga orday. Annagoo maxaa isku suurna afar qofood, afarta qofood oo meeshaan uga dhakanay waxaan in ninkaan oo dhakaday. Ninkii markiisaan u fiirinay warxabada ugu talo, warxabada ugu talo yiri. Sidii aan aninkii ku qaadnay macbuus goyn. Haddana afar kale oo ka mid oo xabadii isaga ka baxday, wixii weeftay aa ku dhacday. Adi ilaa 7 qofood camal aa ku dhaawacantay.
Dhibkan wuxuu ku dhacay aroos guri, aroos ka jira tuulo Hiiraan ayuu dhibkan ka dhacay. Wax dhibkan geysan hadda ilaa al'aan lama haayo, mana cadday karno. Shaydaan Ilaahay ka soo adeejiyo uu ahaayo, Ilaahana u xugmay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay soo qabto.
Marka dhibka weer ahaan uu ku yimid mise waxaa bamba mise weer?
Wallaahi waa weerarna ma dhihi karno, waa weerar ma ahna ma dhihi karno.
Meeqa ku dhimatay marka, meeqa ku dhaawacmantay?
Hal wiil oo dhalinyaro ah oo ku dhintay, todoba kale, lix, todoba kalena waa dhaawac.
Maamulka waxa uu ka hadlay ma jiraa weerarkan?
Ilaa la'aan xalay annaga mashquul aan ahayn, ilaa la'aan wax maamul oo ka hadlay ma xaqiijin karno, mana hayo.
Waa lugtay ka dhibantay, waa aada u dhiban yihiin. Kuwii kalena midna waa dhintay, kuwan kalena hadda waa.
Dhacdadan ayaa ah mid ku cusub dhagaha dadka degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo hadalhaynta ugu ballaaran ay noqotay dhacdadaasi habeenkii xalay ka dhacday tuuladaasi. Cabdinuur Cusmaan Aadan, TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Kulan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Kulankaasi uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Boosaaso Ayaa warbixintan ku eegi doonaa sida lagu taageeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ducaynay inay dunidu khayr heshaa, waxaanu ducaynay inaan dowlad siman helaa, waxaanu ducaynay inuu roobku noo da'aa. Ee waadna siisay, Allow saxalka nooga dhowr, oo waadna siisay, Allow adigu nagu sale, oo waadna siisay, Allow saxalka nooga dhowr.
Daadihiyo weyniyo Farmaaja la doorto, dabayl caafimaad baa dadka oo dhan saaqdo. Dadkii kala maqnaa iyo ehelkii la kala dilay ayaa dib usu helay oo halma wada dabaaldegay. Deegaankeenni Mudug iyo Gaalkacya, deegaankeenni Mudug iyo Gaalkacyo diriir badan waa la isdhex qaado, waa la wada dabaaldegay.
Xafladan lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka dhacday xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Xafladan lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Boosaaso, ganacsato, haween, dhalinyaro iyo weliba nabadoonno iyo weliba qaar ka mid ah guddoomiyaasha 16-ka xaafado ee magaalada Boosaaso. Ugu horeyn xafladdaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Maax Colow oo ka mid xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, islamarkaana ahaa qabanqaabiyaha xafladani lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaan Maax ayaa sidoo kale ah xildhibaanka arrimaha bulshada ee degmada Boosaaso. Waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey ujeeddada xafladani waxa loo soo agaasimay.
Waxaan jecel lahay markaan ujeeddada shirka idiin faahfaahino waa taageerada xukuumadda cusub, gaar ahaan ra'iisul wasaarihii cusbaa ee shalay Khayre oo loo codeeyey. Sidaa ogtihiin, xukuumadda cusub Maxaa Cabdullaahi Farmaajo qaabku u soo baxayna qaabkaad u jeedeen buu ahayo bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba iyo kuwa ajnaabibaba waxay ay ku soconayeen ama ku hagnayd Ilaahay iyo ummaddiisaa rabay. Sidan oo kalena waxa weeye ra'iisul wasaare cusbaa 217 cod buu helay markii shalay codka la siinayey. Weli meeshii ayay ka socotaa. Waxaan soo jeedinaynaa in la taageero.
Nabadoonno, ganacsato, dhalinyaro oo goobta ka hadlay ayaa fariin u diray ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Waxaan kaloo idin leenahay oo kaftanba hayga ahaatee, dowladda Xamar bay joogtaa, dowlad goboleedyada iyo dadweynuhuna gobolladay jiraanin. Caasimadda Soomaaliya dalka keliya maaha, waa inaad gobollada eegtaan.
Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre sida aqliyadda lahayd ee loo doortay. Waxaana leeyahay dhammaantood sida xilka lalinku qaaday ama lalinku codeeyey oo la idiin doortay, ummadda ugu ammaano bixiya, waddanka nabaddiisa u soo celiya, horseed noqda.
Haweenka ayaa ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ka codsaday inuu dhammaystiro qoondada ay haweenku ku lahaan karaan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya uu soo magacaabi doono ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Maadaama aanu xubno fiican ku leenahay inta soo saarnay, haddaan nahay beesha haweenka, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanana ka rajaynaynaa inaanu ku yeelanno wasiirada iyo madaxda dhiman inay haweenku ku yeeshaan xubno fiican.
Dhammaantiin waxaan laydin leenahay hambalyo, anigoo ku hadlayo magaca haweenka gobolka Bari iyo degmooyinkooda. Waxaan leenahay hambalyo, xilka aad qaadeen Allah idiin fududeeyo insha Allahu biidnillaahi kariim. Isbeddel baanu sugaynaa, waxaad tihiin budhigayaashii dalka.
Guddoomiye xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku booriyey inuu soo dhiso golo wasiir oo tayo leh.
Talo kaloo haddaan siinaynaa ma jirto. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, meeshaad qabiil ka qancin lahayd ha ku mashquuline, yacni wasiiro daacad ah oo waddankan daacad u ah oo tayo leh oo waddankan meesha uu marayo hore uga kaxaya ayaan kaa rajaynaynaa. Ilaahay baa qabiil qancin kara, waxaa waddanku ina ku qancin karaa daacadnimo ina ku qancin karaa. Kulligeen Soomaali maslaxa guud baa wada deeqda, laakiin haddii 500 oo qabiiloo degan wasiir los waxbay naba tari karaan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu kugu aadiyo kuwii lagu farxi lahaa ummaddan, waxa uu u adeegi lahaa oo daacadnimo ugu adeegi lahaa. Daacadnimaa wax tarta.
Ducaynay inay dunidu khayr heshaa.
Inta ay munaasabadda socotay lagu taageeraya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka socotay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa dadkii ka qayb galay waxay ahaayeen kuwa salaan iyo bogaadin u diray xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo codka kalsoonida siiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhowaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa laga filayaa inuu soo dhiso golo wasiir oo tayo leh.
Guddiga gurmadka abaaraha degmada Burtinle ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanaha hoostaga degmada Burtinle. Deeqahaasi ayaa waxaa laga aruuriyey dadka deegaankaasi. Mawlid Kooshin ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray degmada Burtinle.
Guddiga abaaraha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa deeq isugu jirta dhar iyo cunno ku wareejiyey dadka ay xoolahoodii soo dhaafisay abaarta ka jirta Puntland. Deeqdan oo laga soo aruuriyey shacabka degmada Buurtinle ayaa guddiga inay si wanaagsan u gaarsiiyeen dadka loogu talagalay. Ugu horeyntii goobta deeqdan lagu wareejinayay waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga abaaraha degmada Buurtinle, Cabdikaafi Maxamed Dirir.
Salaan kadib, walaalayaal, maantay waxaanu meeshaan Hagoog la yidhaahdo oo magaalada 6 kilomitir ku jirta oo ah kaam ay degan yihiin dad reer miyiya oo xoolihii waxna ka dhammaadeen, waxna wixii u haray laga raray oo maxaysataa, dadkaas oo ilaa 250 qoys ah.
Sidoo kale Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne oo ka mid ah guddiga abaaraha degmada Buurtinle ayaa sheegay inay dadkii tabaaleysnaa ay gaarsiiyeen raashin, dhar iyo marakaneecooyin lagana soo aruuriyey shacabka degmada Buurtinle.
Galbeedka Saddex Qolli ee degmada Buurtinle oo magaalada Buurtinle u jirta 6 kilomitir, dadkaas waxaanu gaarsiinay raashin isugu jira bur, bariis, sonkor, saliid, timir, baasto iyo dhar wixii aanu ummadda uga soo ururinay. Waxaan kale oo dadkaa gaarsiinay sinsiyeeriyaal ay dadka muxsiniinta oo Buurtinle jooga ugu deeqeen shakhsiyaad ka mid ah oo meelo maamula jooga. Dadkaasna waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaanu halkan ku gudbinay dadkaas aan isnidhi waa dadkii ugu liitay raashinka intaa la eg. Dadka ma wada fakefayn karin. Waxaa hadda yada agta iyada ku sugan oo geesaha naga taagan oo aad baahi uga qaylisiinaysaa dad aan tiradooda ku qiyaasay ilaa 200 oo qoys oo la qaylinaya waxiibaad naga qadiseen, nama soo gaarsiin. Waxay u qabaan in hay'adaha caalamiga iyo dowladda Puntland iyo guddiga abaaraha Puntland inay wax noo soo dhiibeen bay u qabaan, saasaa ka qaylisiinaysaa. Waxaanu leenahay dowladda Puntland, guddiga abaaraha Puntland, dadka islaamka ah oo muslimiinta ah oo daafaha caalamka ku nool, khaas ahaan kuwa Soomaaliyeed, inay deeq gargaara la soo gaaraan dadkan walaalahooda oo xoolihii dhaafeen oo aad iyo aadka u baahan.
Dhanka kale, Xaafi Cabdirasaaq Axmed, xoogahihii hore ee degmada Buurtinle, ayaa dhankiisa wuxuu sheegay inay dadkan iskugu jiraan dad xoolihii dhaafeen iyo kuwo ay kusii dabayar yihiin.
Dadka halkan jooga ee xoolihii dhaafeen oo maxaanku rahaa iskugu jira qaar xoolihii dhaafeen iyo qaar ay dabaweer ku sii yihiin oo qofku uu maxaanku rahaa neefkii biilayo. Meel geeli baa laga biilayaa, meel arig baa laga biilayaa, meel lo'di baa laga biilayaa, meella dadkaa laga biilayaa. Waa dareemi kardhaan xaaladda adag ee lagu jiro. Waxaan dowladda Puntland ka codsanaynaa oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland iyo labadiisa golo ee xukuumadda inay ka soo gaaraan dadkan sidii Ilaahay baa wax badbaadin kara loo badbaadin lahaa. Hay-adahana waxaan ka codsanaynaa inay maxaanku rahaa xilli aan waxba aysan ugu ool aysan dadkan u keenine ay wax u keenaan. Markuu qofku wax u baahan yahay ee cirridda taagan yahay ee gaajaysan yahay, waa inaa wax u keentide. Markuu Ilaahay roob siiyo inaad hadhow raashin yar yar ama galley la soo ordaan maahane. Qoladina hay-adaha waxaan leenahay dadkan wax u keena.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdixakiin Cali Iglami oo ka mid ah culimada degmada Buurtinle kuwooda ugu caansan ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan abaarta ka jirta degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado.
Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ummadda muslimiinta ah oo saanfarka la yimid oo walaalahooda baahan oo meeshaan jooga soo taageeray oo meeshtayta meeshaa loogu qaybinayo raashinkii ay soo bixiyeen iyo maryahoodii iyo timirtii iyo agabkii ay keeneen dadka lagu siinayo meeshaan. Iyagana waa u mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay haydan abaal mariyo. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka islaamkaa, waxaanu u sheegaynaa fursaddu maalin walba ma taagana, maalin bay taagan tahay fursaddu. Markastoo xaaladdu ay sii kululaataa fursadduna waa sii qaaliyowdaa weye. Haddaad leedahay xaaladdii baa igu kululaatay oo maalmihii hore samafalka iyo waxbaan dhiibdhiibayo, haddeertaan waa anigii baaba waxaysan. Hadday fursaddii haddeertaan markastoo xaaladdu sii kululaatayna fursaddaadii waa sii qaaliyowda weye, waa lagu kala harayaa. Dadka islaamka iyo muslimiinta waxaanu u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda walaalahoodaas muslimiinta. Waxaan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana inaga qaadaya, waana wax laynagu imtixaamayo. Oo Ilahay wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraati wabashiri alsaabiriin.
Guddiga abaaraha degmada Buurtinle ayaa baaqyo kala duwan u diray dowladda Puntland iyo guddiga abaaraha dowladda Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.
Gabdhaha dugsiga Sheekh Cusmaan ee magaalada Qardho ayaa waxaa loo soo gabagabeeyey tartan in muddo uga soconaya magaalada Qardho, gaar ahaan iskuulka. Daawud Maxamed Xasan ayaa mar kale warbixin amuurtaasi ku aadan inoo eegaya.
Xafladan sida heerka sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen maamulka, macalimiinta dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan, arday isaga kala timid dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Qardho, gaar ahaan dugsiyada Nawaawi iyo Azhar Shariif, ayaa ahayd mid ay soo agaasimeen gabdhaha dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan. Waxaana ujeedkeedu ahaa tartan u gaar ah gabdhaha, kaasoo ah mid sanad walba ay qabtaan gabdhaha dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan. Xafladan oo isugu jirtay qaybo fara badan oo ay ka mid yihiin tartan dhexmari laba kooxood oo gabdhaha, riwaayaad ka tarjumaysa muhiimadda ay leedahay waxbarista gabdhaha, barnaamijyo isugu jira halxiraale iyo bakhtiyaa nasiib iyo barnaamijyo kale ayaa waxa ay socotay muddo saacadaha. Waxaana ugu horeyn daahfuray gabdhihii soo agaasimay xafladda.
Ardayaysaa ogtihiinba ama la socotaan, sanad walba waxaa la qabtaa xaflad, soo maha? Xafladda oo xaflado badan baa la qabtaa. Waxaa jirta xaflad ama tartan loo qabto gabdhaha dugsiga sare, iskuulka Sheekh Cusmaan Secondary School. Xafladaas waxay ku saabsan tahay iyo waxa ay ka turjumayso waa arki doontaan. Yacni dad badan baa iga dambeeya, hadal badanna haan ma buuxsho bay Soomaalidu dhahdaa. Marka hadalka waa soo koobaya, dad baa iga dambeeya, dadkaasa inii kala faahfaahin doona xafladdu waxay ku saabsan tahay. Waxaan leeyahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waxaa mahadlay ardayda marti sharafta sida fiican noo soo qaabishay.
Maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan, Sayid Axmed Faarax, ayaa isna dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in gabdhaha wax la baro.
Xafladan waxay ku saabsan waa lainoo sheegay, waxay u gaar ahayd ama waxay ahayd tartan loo qabanayo gabdhaha loo qabanayo. Dabcan tartankaasu wuxuu ahaa tartan soo jireen ah, hore loo qaban jiray, haddana ay qabteen gabdhaha guddiga dugsiga sare Sheekh Cusmaan ee waxa weeye form fourka ah, dhammaanna u wada ah gabdhaha waxa weeye maxaan ku rahaa iskoolka. Isla markaana waxaan filayaa tartankan wax badan bayn ka faa'iidnay. Wuxuu isugu jiray tartanku waxyaalo badan, aqoon baan meesha ka faa'iidnay oo labadii group oo tartamayey, group walba 12 su'aalood baa la weydiiyey. Markaan isu geyno waxay noqonaysaa 24 su'aalood. 24-kaas su'aalood dhammaanteen ciddii fadhiday waxay ka faa'iideen aqoon bay ka faa'iideen. Dabcan waxaa kaloo meesha ku jidhay ardadii inoo soo bandhigtay riwaayaddii ka hadlaysay waxbarashada gabdhaha. Dabcan in gabadha wax la baro waa wax waajiba weeye. Waxaa la yidhahdaa qofkii gabarh wax baraa qaran buu wax baray. Sidoo kale dabcan waxaa la yidhahdaa hooyadu waa iskuul weeye. Haddii hooyada si wanaagsan wax loo baro, dabcan waxay soo saaraysaa dad ama carruur aad iyo aad wax u bartay bay soo saaraysaa. Marka inaynu wax barno gabdhaheenna, hooyooyinkeen, waa wax mataqaana laga maarmaan ah. Diinteennu wax weeye haddee xaq bay gabdhaha siisay, waana waajib in gabadha wax la baro.
Qaar ka mid ah ardada ayaa halkaasi ka soo jeeday sugaan kala duwan oo aada u xiiso gelisay dadkii kasoo qayb galay xafladda.
Kan wuxuu ka hadlayaa sida ay dhaqankeena Soomaaliyeed ee reer galbeedku xoogaa u bedeleen. Intiisa ugu dambaysa marka waxay ka hadlaysaa waxbarashada. Vocabulary I am talking bay ka firdhanayaano. For example, kii laysiga bay foos ka dhigayaan oo view pointigan qeexayo bay foolish u haystaan. Waa ficiladii James Bond amase Van Damme. Fashionka waxay moodayaan familiga Yuruboo fag fiidiyoga kuwa daawada baa faranji moodaa oo fucking bastard bay leeyihiin fatherkii dhalay. Fugees fusuqay bay noqdeen faras magaalkii oo fasti originalkii ka tagay. Ficilkii fiicnaaya information of American bay ku ibtiloobeen. Expensive bay ismoodayaan, omos ma dhaamaane fasti dhaqanka doorsha bay noqdeen. Faasidkii yimi oo English around lecture bay ku andacoodaane hadday bayris la eg sitaan lessonkiyo buugga oo ay presentiga qeexayaan, girlkiyo buuggu biologyga sayniska ay baran lahaayeene. Dhowr fayska yimi baan ogeyn dhaydka maanta ah ee education idea leh baa teacherku dhigaa ee lessonadii ibliiskay dhigteen people dheertugu ee waa waxa dangerouska, waa waxa diseaseka ugu wacan dangerouska ah.
Baryihii dagaalkii raggu baaska shidayeen, baasuu ka ridayeen, beelbeel hadba qoys baraari wiil buuxo oo idil beelbeel u jirayeen. Hablaha badbaasho iyagaa bahdoodii iyo baahida daboolayay. Waxay baaldi basal iyo yaanya ay ku buuxsheen, suuqana ku beexsheen, ku badbaadshay qoyskii. Iyagaa Baxsan iyo Burhaan iyo Bilo iyo Bureeqiyo Baxsan soo barbaariyey. Ahligu iyo faqri iyo aqoontuna bidhaan iyo bilic bil iyo iftiin iyo bishoo dhalatay weeyaan. Bulsho ayaa dhammaantiin ku baraarugoo kaca, hablaha iyaga wax noo bara, Baxsan noo hormariyo, bila noo baraarujiyo. Intaasaan kaga baxay.
Natiijada tartanka ayaa waxaa ugu dambeyn halkaasi kaga dhawaaqay mid ka mid ah macalimiinta dugsiga sare Sheekh Cusmaan, islamarkaana ka mid ahaa guddiga tartanka.
Su-aashu waa su-aal Ingiliisa.
Halkan waxaa ka dhacay maanta tartanka sanadlaha ah ee gabdhaha u khaaska ah ee iskuulka Sheekh Cusmaan, ee dugsiga sare Sheekh Cusmaan. Waxaa ku tartamay laba kooxood oo laga soo xulay si nidaamsan, waqtina la geliyey gabdhaha, halkaasoo ay ku muujinayeen firfircoonida iyo hawsha ay hayaan gabdhuhu iyo kaalinta iyo doorka ay joogaan oo ka ciyaarayaan waxbarashada. Waxaa weeye tartankan wuxuu dhexeeyey labada kooxood oo gabdhaha oo kale ahaa kooxda Dayurul Jana iyo Cashaqaatul Jana. Labadan kooxood waxay galeen tartan adag oo aad wada daawanayseen, aad buuna u adkaa. Guntiiyo gabagabadii meel kasta isla mareene waxay xaaladdu ku dhammaatay sidan: kooxda Caashaqaatul Janna waxay heshay 21 dhibcood, halka kooxda Dayurul Janna oo ay heshayana 22 dhibcood. Sidaas awgeed waxaa tartanku maanta halkan tartankii gabdhaha uu guusha ku raacday kooxda Dayurulhay Janna. Aad iyo aad tartan u adag baa ka dhacay. Sida aragtaan, waxaa lagu kala guulaystay waa maxay? Waa hal hal dhibic baa lagu kala guulaystay marka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadiido kala duwan lagu guddoonsiyey ardadii tartanka dhex maray, kuwo ku guulaystay barnaamijyo isugu jira alxiraal iyo bakhtiyaa nasiib iyo barnaamijyo kale. Xafladda ayaana kusoo ilaatay si heersare ah. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wararkaas ayaa ugu dambeeyey warkii oo aad xilligan ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Aniga iyo guud ahaan asxaabtii idagala qayb gashay waxaan idin leenahay nabadgelyo.